Waa dhul cagaaran oo bilic yeel qabatin leh, kuna habboon dalxiiska iyo daanshadaashoodka. Waxay ku taallaa degmada Qoyta oo 20 kilomitir u jirta magaala madaxda gobolka Togdheer. Dadka ku nool degmadani waxay u jeesteen dhanka wax soo saarka beeraha, iyagoo masaafo dhan 10 kilomitir wakhtigani u bedelay dhul beereed ay ka soo saaraan dalagyada noocyadiisa kala duwan. Haddaba telefishka caalamiga ee Kalsan TV oo booqday beeralayda degmada Qoyta waxay uga warbixiyeen caqabadaha wakhtigani la soo darsay, waxaanay cabasho ka muujiyeen dhalinyaro ka soo dalxiis taga gobollada waaweyn oo halkan u yimaada si ay isugu sawiraan, kuwaas oo ay sheegeen inay kaga tuntaan dalagyada ay wakhtigani abqaalayaan.
Aan dee hagaagsanayn weeye oo dhalinyaro ah. Dhalinyarada aan hagaagsanaynin waxa weeye dee meeshii xitaa sarciyadii bay nagaga tunteen. Sarciyadii markay nagaga tunteenna dee waxaan ku wuri haddeer halkaa waan idinka tiriyey, waxaan idinkaga tiriyey, waxaan idin moodayay dadkii ma garanaysaa aanu lahayn dee sarca nooga baydha. Lahanti baa naga gashay oo waxaan doonan wax soo saar baan doonan oo waxaan doonan haddii laba idinkeeda leeyahay dee inaanu wax ka faa'iideyno saan doonana. Marka markii cagtii la tagtay ee 10 cisho ay 20 baabuur, 5 baabuur, 7 baabuur, 8 baabuur, 10 baabuur ay saa usun u soo, waxaan kuri sarciba, waxaan kuri dalanbaabi galay.
Beeraleyda wuxuunbaa imka carqalad nagu ah. Horta raxmadda Ilaahay baa hayo, bilaadma hayo raxmadda, horta Ilaahay baa shuba. Laakiin xagga iminka cabashada kale wuxuunbaa carqalad nagu ah. Wallaahi gaabyankaasun iyo oodaa de mustaxabka noo ahee ciidanka noo noqon lahay.
Marka waxaan sarciibu markaanu beernay waxaan nala ku soo kiciyey dad magaalada ka imanayo yaryar. Marka waxaan ku yiri sarcii waa naga jira, waana naga baabiyeen, magaranaysa. Marka waxaanu doonaynaa in nala ka xidho, dowladda aan ka codsanayna in naga xidho intaaba oo gaabiya nagaga yara xidho. Marka waxa weeye dee sarca wax beerashada waxa beertay iminka ilaa 60 qofoo ayaa meesha wax ka beerta beerta quriya.
Burcona de waana laga haystaayoo waagii barya gobolka dhacwa inaan qaawaniyin qaawan markaas ku sawiraaya sarcina naga laayay baadi oo cagti nagala tegey.
Waxay ku hamiyayaan inay beerahoodu noqdaan kuwo daboola baahida wax soo saar ee dalka, islamarkaana bulshada Somaliland kaga maaranto dalagyada laga soo waarido waddamada shisheeye. Waxaanay ka warbixinayaan hamiga iyo hiigsiga ay doonayaan inay ka gaadhaan beeralaydani.
Beeraleyda waxaan doonaya rajo fiican inaan ka gaadho. Horeana uga gaadhay markii hore aan abaarahu isaamayn aan ka gaadhay. Aad u faa'iido badan baan ka gaadhay. Hadday caws yihiin, hadday qudrad yihiin, hadday haruur, nooc kasta hadday yihiin. Waxaa ka mid a haruur, waxaa ka mid a tujur, waxaa ka mid a xabuub, waxaa ka mid a xabxab, waxaa ka mid a haddii la shamaam, nooc walba soo jeedin lahaa dhulkiina u foorarsada. Oo dhulkiina eega, nimcadu dhulkeenay taal. Haddaynu iimaanu leenahay dhulkeenay nimcadu taal. Halkaas shishe aynu ka doonan halkaasoo kay taal. Ayaan u soo jeedinaya dadka Somaliland ee walaalada ahee ila midka ah. Ee anigana aan sidaa wax u arkaya u arki waayey. Waxaan leeyahay walaalayaalow, soo in isku soo dhawaada, nimcadu dhulkeenay taal. Dee ma garanaysaa xoog aan ku beero mahayo, macnaha aan ku qodo. Laakiin beeritaanka iyo hamuuntii iyo waxaan ku shaqaalanimadii si aan dee wuxuu u beeran lahaa un baan hayaa. Laakiin xooggii aan ku qodi lahaa baan hayn.
Wallaahi wax khasaaraa adigu waqtiga raxmadda mooyaane, waqtiga raxmad la'aanta unbaa dee aanu dalagu noo bixin, dalgaanu beeranayna. Laakiin marka raxmaddu noo daadee raxmaddu noo hesho, dee wallaahi waxaan ku helaa faa'iido wanaagsan. Waxaan ku beeray waxaa igu yaalla iminka tamaandhadii iyo qajigii, dalag kale weli kumaan shubin. Meelo kalena waxaan ku beeray xabxabkii iyo gidirtii ayaan ku beeray. Waan suuq geynaya, waxna degmada iga iibsata, waxna waan suuq geyn oo waan qaadaayo gaarigaa saara. Kula talin lahaa dadka, waxaan kula talin lahaa horta talada Ilaahay baa le, laakiin waxaan kula talin lahaa inay dhulkooda wax kala soo baxaan. Iminka mar haddaanay adduunkii ka baxay aanay adduun haysan, in ay dalaga dhulkooda dee kala soo baxaan marka Ilaahay raxmadda ugu shubo.
Waxaanu ka beernaa hadhuudh, gidir, shamaam, tamaandho, xaxab, basal, wixii basbaas, wixii lagu beeraa way ka baxaya. Qof waliba de intuu tahli karuunbuu beeraya.
Dadkan beeralayda noqday ma dadkii abaarta xoolahoodii ka marisaba mise waa dadkii beeralayda ahaa ee degmada hore u joogay oo beerahoodii sii horumariyey?
Waxa weeye degmada Qoyta haddaan kuu soo qaado, waxa weeye intan dooxada Qoyta iyuunbaa iyadu waxa weeye waa 10 kilomitir oo isku wareega intaan iminka halkanaynu joogno oo miidhanahi, laakiinse way ka badan tahay beeraleyda Qoyta intan jaha walba way naga xigtaa. Aad dad beeralaya oo degaana oo xoolana leh ayay ahaan jireen, xoolihii way ka baxeen iminka. Waxa weeye beeri iyo dhulkii baa jooga oo nool.
Cabdiraxmaan Roble Cabdilaahi Cabdiraxmaan Trike, Kalsan TV, degmada Qoyta ee gobolka Togdheer.